10 daqiiqo maalin kasta salaadahaaga, 10 daqiiqo. Xataa 10-kaa daqiiqo waqti hadduu kaaga soo haro, istikfaaro, tasbiixso, iska fadhiiso. Waa waxa ugu muhiimsan qofku in uu sameeyo maalin walba. Midda labaad waxay tahay Qur'aanka. Qur'aan maalin kasta hal saac sii. Ilaahay wuxuu ku siiyey 24 saacadood. Haddana 24-kaa saacadood ina hal saac ka siin weydid waa wax laga fiican yahay. Haddaa rabtid barako noloshaada inay yeelato, Qur-aanka wehel, waa in laga helo maalin kasta hal saacadood. Midda kale waxay tahay 30 daqiiqo wax akhri. Bugaagtan anigu inta ugu badan markaan wax akhrinayo waxaan sameeyaa time block wax la yidhaahdo. Mar baan laga yaabaa inaan koorse ka diyaariyo ama idin la wadaago. Time blocking wax la yidhahdaan sameeyaa. 30 30 daqiiqa wuxuu qabtaa videodan edit garaynayo, ra'yadan isku soo aadinayo, wax walba 30 daqiiqaan siiyaa. Break waxaan qaataa 20 daqiiqo. Mar baan idinka sheekeyn doonaa, laakiin waa muhim 30 daqiiqo ugu yaraan maalin kasta inaad wax akhridid. 30-ka daqiiqe kale waa in aad maalin kasta exercise ama jirdhiskaaga waa inuu 30 daqiiqo, waa inaad, waa ugu yaraantaan oran karaa. 8 saacadood waa hurdadaada. Hadda maxaan kuu soo sheegay? Kow, labo, saddex, afar, shan baan kuu sheegay. 8 saacadoodna waa shaqadaada. Qofka inta ugu badan intuu shaqeeya waa 8 saacadood. Waa laga yaaba qaarkiin inaad ka badataan, laakiin muhiimaddu waa 8 saacadood, sax? So kow, labo, saddex, afar, shan, lix baad haysataa, sax? Toddobo, sideed iyo sagaal baa kugu qoran, laakiin kan waan kaa reebay oo optional baan kaaga dhigay. 5-tan saacadood, haddaad qoys leedahay, haddaad caruur leedahay, Qur-aankooda, homeworkooda inaad kala shaqaysid, time inaad xaaskaaga 3 saacadood caruurtaada, 2 saacadood xaaskaaga waa kugu filantahay. Romantic lifeka ay gabdhaha Soomaalida dhan raadinayaan waa 2 saacadood la qaadatid baa ku filan, oo aadan telefoonna fiirin, computerna eegin, wax kalena adeegin, iyada aad la sheekaysatid. That's enough haddaad rabtid qoys wanaagsan oo qurux badan inuu kuu noqdo. Iyo 3 saacadood oo caruurtaada casharadooda iyo la ciyaarkooda iyo inaad siisid. Kan waa optional, inaad naftaada challenge garaysid. Midda kale waxay tahay hal saac oo ka mid ah waa inay jiraan inaad siisid maalin kasta fikradaha lacagta aad ku samaynaysid. Haddii hal il ay lacagi kaa soo gasho, waa in aad ilo kale ku dartid. Halka il inta badan risqiga Ilaahay baa bixiya, dad muslimiin nahay, waa sax, laakiin haddana risk baad mar walba ku jirtaa. Halkaa il hadday kaa soo xiranto, meelo kaleood aadaysaa ma jirto. Haddaba maadaama haddaad qoys leedahay, mustaqbal wanaagsan, business haddaad rabti inaad samaysatid, waa in ugu yaraan saddex ilood ama laba ilood ay ugu yaraan, waxaan dhihi karaa laba ilood, waa inay wax kaa soo galaan. Sideedan waxyaaboodoo laisku soo duuduubay haddii aad maalin kasta ka faa'iidaysatid, waan ogahay inay adag tahay, waayo saacadaha kuu soo haraya madadaala ma jirto. Qof madadaalanaya dunida waxba kama noqon karo. Haddaad 8-dan saacadood maalin kasta xooggaaga saartid, hubaal waxaan kuu hubaa isbedelka aad rabtid ood ku riyoonaysid wuu kuu soo bixi doonaa.